La doonayaa ina Geele wuxuu doonaya in labadaa beelood isku dhuftaa, kabacda yidhaha waxaan iska moosiyaa fawdada uu qabsadaa Xariirada iyo dhulkaa magaranaysaa ee Selel. Siyaasadda ka dambaysa waa taas. Waxaa laynagu soo tuuray waxa yidhaha Xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay uun garaadadii kusoo lagu soo daayey Laascaanood. Wixii naga raaca waa ogeynay. Xeer Ciise lama diidanee, maxaa Xeer Ciise ina Geelle mafaalkaa u qabtay talow? Xeerkii muu keena Jaamacadda Camuud, muu Hargeysa keeno? Saaba weeye inay isku daawato maaha. Wasiirkii waxaa tegay gudaha, wuula soo jiray odayaashii, waa kii hadlayna, waanu heshiinay. Dee maxaa ku heshiisan? Go'aamada ku heshiisan maya waddankeeni oo hadda Jijiga waxa shalay ka dhacay way arkayse. Qoladii shugtadii Laascaanood fadhiday ee Waqooyi Beri la baxday ayaa heshiis la soo gashay keeda kii shanaad ee Soomaalida. Innaguna hal waxaan ku soo dhaweynaa liya meeyarkii Jigjiga. Waa meesha laynagu soo tashado gebigeeduba. Magaaladii Boorame eenu bixinay Daarusalaam, berigii wadda nabadaan ahayn, maanta waa qarsan tahay. Waxaa laynagu soo tuuray waxa yidhaha Xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay uun garaadadii kusoo lagu soo daayey Laascaanood. Wixii naga raaca waa ogeynay. Xeer Ciise lama diidanee, maxaa Xeer Ciise ina Geelle mafaalkaa u qabtay talow? Xeerkii muu keena Jaamacadda Camuud, muu Hargeysa keeno? Waxaan leenahay dadkan walaalaha ah ee wada deganaa gobolkaa Selel iyo Awdal ee iswada dhalay, maanta waxaa la iskugu dirayaa waa arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed oo la doonayo lagu sheekaystay bari socoy bari socoye oo Waqooyi Bari bay la baxeene.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waada salaamaya Soomaali meel kastoo joogtaan, waqti kastoo idintahay wanaagsan. Nin walba maqaamkiisa magaciisaan ku salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa beelweyntaan ka dhashay. Beelweyntaan ka dhashay baan maanta u wadaa, aan dardaaran u wadaa. Horta nabad la tuugaa nabad ma noqoto. Maxay haytay, ragna waa ka isbartaa. Mid baan idiin sheegayaa, howlo badanoo idaan idinku ogeyn xaggana aanan ka sheegi karin baa jira. Laakiin reer beel kasta oo kamida reerka aan ka dhashay, berri iyo saa dambe reerka Saylac laga waaya kamuu dhalan reerka. Berri iyo saa dambe, saddexdaa maalmood ay nagu soo wajahan, reerka Saylac laga waayaa kamuu dhalan. Reer waliba isagoo ordayaano iska imana, isagoo habaysan oo khumkhumtiisi iyo afaarihiisi iyo wixiisa oo dhan wata, reer kasti waa inuu yimaado. Ma kala qaadayaan beeshaan ka dhashay, beesha aan ka dhashay ma kala qaadayo. Laakiin nin weyni siduu wuxuu ogayahay waxuma sheego. Wax badan baan anu ogahay tolkayo. Waxaan idiin sheegayaa arrin baa loo dhiibay, maxay tii wasiiradii Somaliland, arrintii wasiiradii.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Labadaas qof ee hadda hadlayay labaduba, gabadhaas horta waad arkeyseeno, waa kii maalin dhaweyd mataqan weerarka ka geysatay meeshay ahayd Saylac, oo intii lasoo xirxiray gaarida daba laga soo saaray ee laga soo dejiyey maxaa Boorama. Weli fidmadii way wadaa, may joojinin in la diriro, in la dhammaado, in dhibaato dhacdo iyo weli u haylanta. Ma garanayo, waa gabar yar hadda soo kacayso, waxa qabyaalada iyo qabiilka intaa la eg ee kicinta bulshada ah ku xumbaarayo, in dad la dilo, in la dhibaateeyo, waxa ku xumbaarayo ma aqaano, ma garanayo. Waa gabar meesha Samaroona beelweyntii mataqaanaa dee wax baratay ee aqoon-yahanada ahaa, sidaasay mataqaanaa yay noqdeen. Dadkaana way ku jiraan, ogaada. Yaa waan yaaba, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xeer Ciise, Xeer Ciise horta haddiiba adduunka aqoonsaday, adduunka haddii aqoonsaday Ciise oo haddee markaan laba barbar dhigno, muxuu ahaa nimankan la yihahdo Samaroon? Samaroon waa niman la sheegay inay yihiin hoyga aqoonta, wax bartay, wax soo saaro kan ilaahay haddana wax caalam oo aqoonsaday mataqaanaa ma jiro. Laakiin xeerka Ciisaha waa la aqoonsaday, dunida dhan baa taqaana maanta, dunida dhan yaa taqaano.
Etoobiya yaa ku faantay oo soo bandhigtay oo dirir kusoo bandhigtay. Ciisa intay isqabsadeen bay iyaga mataqaana iyo Jabuuti kusoo bandhigeen. Xitaa dowladda Jabuuti lamaysan xiriirin oo maysan dhihin noo sameeya. Jeebkooda intay fuuleen yay dhigteen oo ay maamuseen. Sanadkan haddii la yidhi Saylac baan buugga kusoo bandhigaynaa, dee waa buugga xeerka Ciise aan kusoo bandhigayna haddii la yidhi, ma dhibaata walaasha, ma dhibaata ka jirtaa? Maalin kasta imise buug iyo imise wix baa lagu soo bandhigaa Hargeysa lagu soo bandhigaa. Ma cid ka hadashaad aragteen? Waama waxaan buugga buuqan iyo qaylidan iyo waxbaan dilaynaa kan sameynaynaa. Samaroon xagee ka adkaan jireen Ciise? Aan waa yaabay ya Samaroon xagee bay Ciise ka adkaan jireen? Soo dadkan wada dhashay ee wada degan ee dhibaatada aan ka dhexaynin ee ka dhexeeya daris wanaagga iyo dhirta iyo muxuaha xoolaha iyo daaqa iyo deegaanka kulli maaha. Waa maxay colaada la hurina inta laga keenay? War ilmaha social media isticmaalo, ilmaha tiktokarada ah, ilmahan mataqana aan bila caqliga ah iyadii lagooni. Soomaaliya waxay tiraahdaa ninaan kuu furi dooniisan kuu rarin. War ilmaha tiktokleyda ee qaylinaya ee xataa mataqaanaa waxay ku casheen aanan haysan ee bilaa gaajada ah, bilaa lacagta ah, bilaa aqliga, bilaa damiirka iyadii lagooni, waxay kala ogyihiin malaha. Faysal beesha reer Sheekh Isaaq wallaahi waxaa weeye waa niman qaadkaa xunkaa dhibaya ma ogi, niman waxaa weeye active ah marka runta laga hadlo. Ninka markay ridayeen waan la yaabanaa, way ogaayeen ninkan in waxbaba ku jirinba, faaruqu yahayba, caadi daasad caadi inuu yahay way ogaayeen. Faysal faaruq bay dheheen moogta. Waa ninka maanta wax ka dhex raadinayo nimankan kilalka degan ee Absame iyo reer Sheekh Isxaaq, yuu dhexda wax ka barbaarayaa in bal ay isku dhacaan. Waagi hore waa kii argixisada soo geliy markaan dacawaaley, waad ogeydeen. Haddana wuxuu barbaarayaa, wuxuu ku leeyahay nimankii argixisada ahaayee Laascaanoo joogay garaadada ku wadaa yaa Laascaanoo tagay oo heshiis bay la galeen oo soo ilo geli karin, way dhasheen, way wada dhasheen. Somaliland oo mataqaana waxba ay wadaagin oo daris ay wada yihiin keliya heshiis la yihiin oo xiriir ka dhexeeyo oo ka dhexeeya darisnimo ka dhexeeya iyo saaxiiba yihiin, kuwa waxaa ka dhexeysa wada dhalasha ka dhexeysaba, iska daa warkoodba. Marka Faysal halkaas wuxuu doonayaa marka colaad in haddan uu ka abuuro, socon weyday. Hore Sheekh Isaaq waxay iska fahmeen nimankan Absaman, wixii way fahmeen sheekada laisla fahan xagga u tuur. Ciise waxay ku sameeyeen odayga aniga ma aqaan, waan fahmi lahaa. Ciisow iisoo qora commentiga, odaygan Faysal Cali Waraabe meeshuu idinka arkay iyo waxa aad ku samayseen bal inoo soo sheega. Aniga ma fahmin odayga, waan garan waay wallahi, ilaahay hadda waan yaaban wax ku samayseen. Waay odayga habeen maalin wuu caytami, Ciise unbuu haystaa, xeerka Ciise unbuu ku dhegan yahay, meel kaasuu la taagan yahay. Intaasoo hadda intii laisku haystay hawshan waa markii saddexaad miya uu soo hadlayo Faysal Cali Waraabe, markii saddexaad wey ya Faysalkaas. Marka haddana sidaa u hadlaya, beeshuu ka dhashay mataqaanaa? Beesha uu ka dhashay haddana garan, waa beesha ugu gobsan beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha markii la yihahda muxuu ahaa Isaaq, beesha ugu gobsan wey ya. Marka beel kasta waxaa ka dhasho nin wanaagsan iyo nin xun intaba uu ka dhalanaya. Beeshaad ogeydeen ee gobta ahayd ee haddii dirir noqotona mataqaanaa dee nimankii birlabta ahaa, hadday noqoto waxsiismada deeqsiga ahaa, hadday noqoto dirisnimada diriswanaagku ahaa, yaa wax ka dhashay Faysal oo wax ka dhex raadinaya mataqaanaa dowladaha deriska inay isku dhacaan, inay Ciise iyo Samaro isku dhacaan ka dhex raadinaya uu ka dhashay. Halkaasna waan joognaa. Xeerka Ciise waa lasoo bandhigi, Saylac waxaa lagu qaban, cid hor istaagi kartana mataqaanaa ma laha. Samaroonow ilmaada reer nabadiina gala, cid idinku haysato dhul, cid idinla dirirayso, cid idinku soo dushay mataa midna ma laha. Wiilasha yaan la isku laynin, wiilasha yaan la isku laynin.